Aniga maantana waxaan ku leeyahay, wallaahi Habar Jecle laga adkaan maayo, wallaahi Habar Jecle ka adkaan maayo. Habar Jecle maanta dee reer dee waxa wacan qofku marka dee la dagaalamayso, dee qof kaa yara itaal yar baa la doontaa.
Inta badan waxaa la arkaa Aamiin Saleebaan Kulul oo wasaaradaha dowladda jooga. Way tirsan tahay kalfadhiyada lagugu arko xildhibaan Aamiin Saleebaan Kulul oo la arkay inuu kalfadhi joogo golaha wakiilada Somaliland. Ma la odhan karaa Aamiin Saleebaan Kulul wasaaradaha waxa uu joogaa siduu u horumarin lahaa shirkadaha ay qoyskiisa iyo faamiligiisu ay ku leeyihiin Somaliland?
Yaa tigi kara maanta Laascaanood? Ma tigi kara anigu. Dee ii sheeg adigu, weydi su-aasha. War ma tigi karta adigu, waryaa?
Ka soco.
Ma tigi karta? Waa maya, ma tigi karta. Yaad kala hadashaa nabadda? Ma ninka jooga Addis Ababa iyo Jigjiga jooga ayaa nabad kala hadalnaa? Aan idhahnaa ciidamada iyo jabadan yaan kala hadalnaa? Way ma Cabdirisaaq Khaliif baan kala hadalnaa? Dee yaa lala hadlaa horta? Bal sheeg.
Xildhibaan, waxaad ka soo jeedaa deegaan u badan mucaarad. Haddaynu si gaar u xusan labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo UCID, labadaasi xisbi mucaarad badanka qofka siyaasiga ah ee deegaanka ka soo jeeda ee ku jira xisbiga muxaafidka Kulmiye halkudhigyo ayuu isticmaalaa. Haddaynu afkaba ka dhowramayno aan toos u sheegno kelmadda jin dagaaga, adigu ma aaminsan tahay in xildhibaan Aamiin Saleebaan Kulul uu yahay jin dagaage?
Haa, waan aaminsanay. Mada farashaha waan aaminsanay, laakiin ragga ila socdaa ka calooday waddanka xaaladiisa inuu dejiyo Salmaan Qalbi, laakiin wax allaaliya wuxuu ka qabtay waddanka xaaladiisa maanta ma jirto. Waad ogeed xeerkan imika lasoo dhigay inuu dee bacad ku tuuran, waad ogeed, soo maad ogeyn? Dee walaal shacib, bacadkaa loo dhigay xeerkan imka maanta la dhigayo. Maanta marka majority golihii ku ansixiyey ahayd inuu guurtidu maanta inuu isdhaafiyo ayaa haladana looga dhigay. Bal sababta uga dhigay janjida ugu dambeysa ma kuweydiiya? Muxuu uga dhigay? Maxay ka tahay? Waxa maxaa ile sabab baa jirtee. War muxuu hormari waay? War muxuu dhexda u gelin waay?
Kama waxaad aaminsan tahay in Salebaan dalka uu xilligan qalalaaso gelinayo?
Ha, yes, waan aaminsanahay, in badan uu geliyey. Haddaad leedahay maanta madaxweynaha ka dambeeya inaan arrinkan Saleebaan Gaal uu dee dhigay, daanu ma aaminsani. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 bilood baan ka shaqaynaya inuu nin Garxajisa guddoomiye noqdo. May aaminaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 dee dhegayso dee hortaan ku warrame. Saddexdaas saddex wala bilaan ku dhaartay, waxaan u ololeynayay oo lacag iyo qarash iyo maal iga baxay inuu nin Garxajis soo baxo. Soo kama tegin Cabdirisaaq Khaliif golaha si khaa'inimo ah, xumaana soo nogagama tegin. Waar waaba tegayse, muxuu wax u tari waaya Waddani? War Garxajiskii ku jabeysnaaye, ku dagaalansanaaye, balaayada ku maraya aniga i caayay awga, muxuu taray? War muxuu garanaya 2 milyan oo ku qaboo jiray? Horta mitaa buu garan waay min boqol 100,000 ila waaba sii socotaa, ceeb baad ka tegsaa. Waar min 100,000 soo sii ragga. Ma ciidan baa jabay? Soo ciidanu maanta ma joogo? Ciidanka Soomaaliya Soomaaliya og ma joogo? Xoog iyo saanad cusub sooma haystaan? War ma Habar Jeclo quwadda Isaaq ah, cilmiga Isaaq, fikir, caqli, lacag, hanti, baaxad dagaal, intiiba haystaan. Intaaba way haystaan. Reerka ay doonayaan maanta inay la dagaalamaan iyo koo 9 bilood dagaalamaya.
Maxay tahay sababta maanta keentay inaad adigu laftarkaaga oo xildhibaan golaha wakiilada aada colaadan ka socoto deegaanka Buqdharkayn aada adigu sii hurinayso?
Anigu maanta hubkayga waan haystaa. Anigu maanta sooma yihiid maanta xildhibaan Somaliland ka tirsan, hubkayga maanta haddii lagu soo saaro waan soo saari karaa. Garxajis la soocayo laleeyahay waad wacan tahay iyo Habar Jeclo lagu leynaya meesha waxaa laleeyahay waa xun tahay, ma jirto. Idoor waa idoor, idoori waa idoor. Inaad war waxaa la doonaya dagaalka inaan ka midaysanaa, jawaab degdegana la siiyo. Maanta hasku keenin Daahir Riyaale in lagiisi iyo maanta Muuse iskuma dhawa labada shay. Yes, kumaan diidin Daahir Riyaale iyadoon xabad ka dhicin buu gaadhay Laascaanood, waanu ku mahadsan yahay. Garxajis la soocayo laleeyahay waad wacan tahay iyo Habar Jeclo lagu leynaya meesha waxaa laleeyahay waa xun tahay, ma jirto. Idoor waa idoor, idoori waa idoor. Inaad war waxaa la doonaya dagaalka inaan ka midaysanaa, jawaab degdegana la siiyo.
Xildhibaan Maxaa Khadar baa doonayay oo u tartamayay jagada u sareysa ee guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waad ka codaysay oo waxaad gacanta u taagtay xildhibaan Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon oo iminkana ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Codka aad siisay markaa Faratoon ee aad kaga eexatay ninkii isku deegaanka ahaydeen ama xildhibaanka isku deegaanka ahaydeen, maxaad ku bedelatay?
Isku reerka ahaydeen, isku degaan manhine waa Salaxley baan kalanay xay Salax.
Waay. Sidaad doonaysa waan u dhigay aad isku reerka ahaydeen.
Ogasaadi dhex.
Codka aad Faratoon gacanta ugu taagtay maxaad kaga bedelatay?
Waa saacadii ugu dambeysay un bay yidhahdeen Maxamed Khadar baa taagan. He, Maxamed Khadar baa taagan yaa bub. Markaasuu baa lixdii ha loo yeedho jin dagaage.
Xisbiga Wadani weli xisbigaasi lama tijaabin oo maaha xisbi weli xukuumadda iyo soo gaadhay talada dalka, weli muu soo gaadhay, laakiin Kulmiye waa lasoo tijaabiyey. Tan imika u dambeysay xaalada hadda aad qiraysa ee fashilaadaabaa dul hoganaya, talaascaanood baa dul hoganaysa oo taa Awdal baa dul hoganaysa. Shacabka aad haysataan maxay tahay? 31-kii May 2021 dadku bacadka waxay u taagnaayeen inay arkaan xildhibaankoodii ay doorteen oo wax ku soo celinaya, ku soo noqonaya.
Dee balligaa miyaan ku Dee balligaan ku celi.
Maxaad xildhibaan ku faani karaan oo la odhan karaa Aamiin Saleebaan Kulul deegaankiisii maanta laga soo doortay wuu ku noqday waxaayo waxaas oo la taaban karo ayay ku faani karaan?
Waay.
Sidaada adigu aad ugu geysay.
Sidayda aniga balligaasa ka mid ah dee leexay xaqan haydii diidin waxa wadanka dadkaygaan u geeyey, reerkaygu iyo degmadii waxaan ku celiyey balli weyn oo miisaaniyadda Somaliland ka soo jaray oo madaxweynuna la qaatay, balli weyn oo 400,000 oo foosto qaadaya markuu buuxsamo. Maanta maan kula hadlayaa waaba balligaas uu dhamaystirmay. Saacaddaan kula hadlayo master plankii Xasaalax baan gacanta ku haya, school boardina baan sameynay oo systemkii dowladeed baan gelinay iyo miisaaniyaddii ku jira. Intaas shay waan sameeyey, wax yar baa dabalaadii sheeg ba inaad wax yar Saalax maaha berriya wiiganaan ku tegayaay. Dee waxaan qabtay waa muuqataa. Inaad raacdaa baan jeclahay. Ba Burco goor ma tegaysaa? Bala inaad raacdaa baa waxaan ku tusaya wixii waxqabadkaygii inaan ku tusaya. Nooc baan kaa ilaaway baa jira, hal noocna wuu jira waan ilaaway. Nooc baa wastaada, xildhibaan wastaada maaragtay, guryaha wastaada ha soma jiro dad wastaada caadi naqano. Dee hadduu buu qofku dee wastaada soma jiro, wastaadku inuu dee guryaha ka shaqeeyo. Qaar baa marka maanta lala joogo wastaadaha. Kaxaas waxyaabaha badan ku dhacay waxaa jira marka lagu yidhaahdo maanta oloda wax doono bay waxay ku odhanayaan maya naga daa, anagoo kursiga saraan darnaa. War kursiga sare waxaad ku gaadhaysaa adigoo tanna aan dayicin. Hargeysaa timi, anigu waa la taagnaa Hargeysa ina moogay oo madaxtooyada dhex taaganoo oo Muuse u dhameeyey maayarnimada ayaa taagnaa oo Gorxad suu diideen.